Ku leeyahay waa wuxuu shalay afkiisa ku mutaystay. Adiguna adoo shacaba baad haddeer oona waxbana maamulayn baad colaad iyo xumaan afkaaga ku kordhisanaysaa, sida wiilka Habar Jeclaa halkaas soo fakfakarayo, dhahaya siliga hala isku xidho, xitaa gabdhaha iyo la kala guursan. Inaad argacaliyo dhegeyso. Anigu waxaan aaminsanahay Ciro inuu ka siyaasisan yahay fakarkii horta Muusuu aaminsan yahay, laakiin siyaasadda miyirka qabta ummadday isku soo dhaweysaa. Aamanuuna ha gaadhay tawaalanina 1000 sano hadday jirto iyo wandhay hadday jirtaba, waalidaa uunbay iyadu isku soo afjaraysaa. Anigu hadda ma aha reer Somaliland inaan ka mid ahay markaan saa u hadlayo, laakiin qof islaama baan ahay, caawan dhiban karaa. Xaqa iyo sida saxdaa baan rabaa ummadda inaan uga faa'iideeyo. No maanta cidna i qabsan kari mayso, maamul baan ahay. Laakiin shalay wixii dhacay, hadduu Ciro joogi lahaa, uu madaxweyne meesha ka ahaan lahaa, walaale sidaa Somaliland uma fool xumaateen. Somaliland bilaa godoba, Somaliland oog tagta, Somaliland shacabkii meeshaa ka kacay oo xanaaqay maqasho oo intay guurto halkaa tagta, oo xataa baawar fiito loo hayo inay maamul awood la tahay, laakiin tanaasushay ahba oo qiimaysan baa loo arki lahaa. Laakiin kii aa shalay ku fashilisay ayaabaad maantana ku hadlaysaa oo halkan meega kaga qaadanaysaa. Inaadeero, haddaba waxaan ku leeyahay, qofka bini'aadanka ahi hadduu maantao dhan mikrafoon haysto wax caayo, ummaddaa uunbaa ka kala didaysa oo aan kusoo dhowaanayn, laakiin waxba soo kordhi maayo. Anigu maanta waa arkaa Cirasuu wax u wado. Anigu anoo maamul ah waa u jeedaa tartiib tartiib deganaan.
Ciraba adiga difaaca waaye su-aal baa weydiinaya in adeere.
Eeg, adiga sugta inaadeer, sug. Adigiina waa dhaliilaysaa walaalka.
Michaelow, inaadeer Michaelow, waa laga xishoonaya.
Waa Ilaahay yaqaan.
Waa inta ku dhegeysanayso ma arkin wiilkaada ama shay inta ku dhegeysanayso ma maqlin.
Maya, inaad su-aal baa ku weydiinaya, maya, ina laygu socdo aduu rabtaa waa ama muudka galo.
Dee inaadeer naga xishoon dacli. Maya, fikirkeeda Fikirkeeda inaadeer, qofka fikirkiisa ku ixtiraam, annagana ixtiraam. Taasay ku soco inaadeer.
Haa, anigu haddeer dadku markii walaalnimo wax la iskugu qiri waayo oo qofka walaalkay aniga maanta hadduu iga siyaasiyeysan yahay, iga indheergaradsan yahay, iga business badan yahay, iga hanti badan yahay, haddaan wax u qiri waayo xaasido, anigiina aan wax keenayn, dee qof tafaha ka laadlaado oo dadkii xitaa wixii aanu wada lahayn lugooyo unbaa noqonayaa. Inantii hadda halkaa soo gashay waxay tiri, annakuna waxaanu sugaynaa intaanu dhahayno xadka Samaroon mahooyadiina ale xaggaad Cirow ku socotaa. Macnihi waa fara isku taagtaaggii annakoo maanta Hartiya aanu Puntland kaga go'nay. Run baan kuu sheegayaa, xaqiiqadana haddaadan aaminin, Somaliland xataa sii ahaamayso intan yaray hadda joogto ma joogayso. Marka Somalilandna saa u badbaadiso, anna kaaga nabad galo. Madaxweynahaagaasi hadduu tartiib wax ku wado iyo hadduu meel kale wax u wado iyo hadduu Soomaali la hadlayo, walaal daba fadhiiso. Qori dablena ha soo qaadanoo indha cadayskii shalay aniguna aan ku ba'ay oo wiilashayda ku aasay, adna aad qarankii 32da sano jireeda aqoonsiga u raadinaysa ku rogtay. Walaal, weli waxba xolodadaba ha sii saarin. Xaqiiqada iyo runta aamin. Cuqdada walaalka ilow, waxa idinka dhexeeya liq. Maamulkaaga xitaa maanta intaa uu joogo hadduu ku ekaado nabad ku galo waa raganimo, laakiin intii baan soo afjarayaa, ha la gubo, kuwana silig ha lagu xidho, bartooda ha nagaga xidhnaadaan, ha noo soo dhowaanina. Jaamac Shabeel muxuu ugu tegayaa gaalada? De waa sidaasaad ka wadaa hadalka, ila Ilaahay bayna dilaye. Anuu hadda ma rabo raad xun inaan ka tago. Qof muslinaan ahay, berri baan dhiman karaa. Ma rabo inaan dadka intaa ma aragtay ama iska faano, makarafoon beena qaato, dad Soomaaliyeed oo ila mida u hanjabo, waxaana khasabaa dadka ka gado, anoo dhuxul huwan oo xaasidnimo ka shaqaynaya dhaho calankanaan ma aragtay xoog ku geynaya Hargeysa. No walaal, saas adduunka kama shaqayso. Qofka miyirka qababaa ummadda xukumi kara, qofka miyirka qababaa ummadda garami kara. Hadda wakaa Shabeel wuxuu leeyahay, shalay oo aan tala hayeyna cidi igama amar qaadanayn oo dadka kan dee Muusaa jahaynayay. Maanta uu leeyahay dadkii aan isku soo dhaweeyo, bal walaalahaygii aanu isdagaalay oo maamul samaystay aan soo booqdana, adigiibaa caayaya oo le muxuu ka doonay magaalada oo meeg u haysta, oo kii halka soo galaba waa shacab yar oo halkaa iska lugaya. War inuu shacab yahay waa aragnaa. War dee meesha ma iman maxay ahayd ninkii loodhan jiray Ciro? Ninkaa shacabkaa ee shalay noo hiliyey af wanaagiisaanu kusoo dhaweyna, annakaa idin leh. Hadduu maanta dhaho qofkaasaan u baahnayna, waa loo sii daynayaa. Maxay xanuunka ay idin dhibayso? Maxaa wanaagga Soomaalidu maxay ugu xanuunsataa, ugu hargabtaa? Dee walaal, foolxuma haddii cidi wax ku keenayso waynu isdilay. Dee wakaa haddar ninka ayidka gaadhay wuu cararay. Dee dadki walaal runta looma sheegi kara, maxaa la sameeyaa?
Waa salaamaya dhammaantiinba, waa salaamaya. Asalaamu calaykum.
Haysto xuduudkuna xuduudaha unbuu la mid yahay. Hadda reer Isaaqna yidhaaho leh dhulkaasaanu leenahay, dee ma jiro walaal, hataa ka dhigna. Waa sidaa dee inagu waan gashaa uga midka nahay Belilig iyo Buuhoodla baan uga mid nahay. Dee Etoobiyaan ma laha, laakiin qaradii xuduudka dugu jira waa Ethiopia system.
Ee dadku waxay ka dhigaan qoladaas markay doodaya inuu Isaaq soo duulimaad yaho oo dhul ka doonayo oo Habar Jecliyo iyo Habar Yelis iyo dhul Laascaanood leedaho. It's not nothing walaal, taas ma jirto walaal. Hata waa system taasna waan iska ogtahay qadiyadda iyo xuduuduhu wuu iska jiraa. Ereyga labaad, ereyga siliga iyo gabtabay anugu leh, ereyga siliga iyo waa nagu jihaadaya iyo hablaha la gurgursanaya waxa dee waa kuwii qolada aan wax badan isu lahayn reer Sool. Dee garaadadaaba yidhi anugu jihaado iyo kala guursin siliga anugu xidho halkaa noo soo dhaafin waa iidoor waa nugu jihaadaya. Dee waana lahaayo dhib ma jirto, laakiin waa iska caadi. Waxaas hadday dhalinyaro halkan tiina inkastoo aan iskaba wanaagsan waxyaalaha badan oo caatifada aan naga fogaadaba aan aad kaga qurux badan tahay, laakiin dee rag waaweyn oo qabaanay baaba yidhi hadduu qof yar yidhina dhiba u arkina. Yow Jaamac Shabeel, anu waxaan aaminsanahay ninka la hadlaya caaqilka aniga eedada baa dhashay, Caaqil Sanyare. Aniga eedada baa dhashay, cidna igama dhowaa. Caaqil Sanyare hadalkuu yidhi baa wax ugu filan baan u malanaya. Cid kale oo hadal ku odhanaysa ama dhib ugu filan waayo arago adigna saaxiib baynu hadal kugu tuure. Jaamac Shabeel hadalkii Jaamac ninkan iyo Caaqil Sanyare ku yidhi ayaa ugu filan niyow. Wuxuu ku yidhi waxaagaad nala duminaysa inaad nin ugu yidhi waxaagaad nala duminaysa nugula jihaadaysa, xagee ku jihaadi? Jaamac Shabeel nin reer Somaliland, waxaan labadii ku wala dagaalamayna u wala halgamayna maxay ahayd? Somalilandna dumiyaa macnaheedu saasay ahayd walaal. Marka Jaamac Shabeel intaasaa hadal ugu filan hadduu dee saa ku qanco aanu ka jawaab.
Su'aal ma lagu weydiin karaa adoon degdegayn? Su'aal ma lagu weydiin karaa, Baaleefo?
Amishaa walaal isug.
Maya Baaleefo, hal su'aal baan ku weydiinaya walaalo. Eeg, hadda Qolka waad ku soo noqotay hadalkaygii dambe oo inaan ma aragtay Jaamac Shabeel iyo siyaasaddan hadda Ciro ka hadlayo uun baan kusoo laabatay.
Weydii walaal. Walaal saacad baa hadlaysa kama soo dhex gelin.
Maya, Su'aal baan inaad ku weydiinayaa. May waa caadi.
Weydii walaal.
Ah, meesha dee laanxaaro ma jirto dad Soomaaliya.
De maya walaal, hadalkaaga waad qaadatay anigana hadalkayga siiyey.
Hadle maya hal su'aal Hal su'aalaan ku weydiin.
Marka hadhow weydii walaal deed.
Jaamac Shabeel tuu maanta u yimid waa tuu shalayna aaminsanaa. Waayo araga muudgal qof baa muudka ka soo baxayo hiriigle ama muudgal leefleef oo intaa ku weydiinaya Baaleefo walaa Baaleefow waa ninka la yidhi Haa, Baaleefow, Shabeele fakerka uu maanta Laascaanood ku yimi cid baan shalay dhegaysanayni, xukun buusan gacanta ku hayne, oday dhaqameed buusan ahayne, cid baan maqlayne, waa nin siyaasiye.
Ah, waa Baaleef Baaleef weeyaan.
Wixii uu shalay aaminsanaa buu wallaahi maantana aaminsan yahay. Inaan cidi khasbi karin i dhegaysade walaal, horta waa kuusoo
Haye walaal, iga bax. Dee walaal iska hadal haddaba adigu. Hadalka baad iga soo dhacay, su'aal baan ku weydiinaya. Marka maqal lecture baa qaadanaysa mise su'aal baa weydiinaysa walaal?
Maya Lecture maaha, wixii baan waxaan rabaa inaan duuduubo jeebka kuugu rido, ama qaado ama ha qaado, khasab kuguma lihi. Laakiin waxaan kuu sheegayaa fakarkii uu shalay aaminsanaa oo lahaa war sidani waa khalade, waxba aynan kaga dumaye ka daaya. Maanta waxaad u quuri leedahay libintii uu shalay aaminsanaa uu maantana Laascaanood ku yimi. Adigu taasaad qaracan ka taha, waxaad leedahay waxbuu duminay, waxmuu duminayna, wuxuu ku lahaa sidan aa wax ku wadid waxna ku hagaagi maayo, weyna rumowday. Maxaad taa u qaabili leedahay? Maxaad u diidaysaa xadka hooyadaabaa leh? Raggu isagoo dhulka kaleleba wax isku darsadaa oo siyaasad wadaaga ah oo isxukumaa, laakiin adigu waxaad aaminsanayd qabiil iyo xabad, qabiilkii iyo xabaddiina gurigaagii baad ku dumisay. Ninkii walaalkaayoo kaa fakar wanaagsanaa oo kaa fiicnaana xiniyaad ku dheganta, waxaad leedahay maamulku haddii la dumiyo, maamulku miyuu saxnaa? Maamulku isagaasa soo afjaray dee walaa. Jaamac Shabeel ma dumin, maamulkuuna u naxayey markuu Maamulkuu u turay uu lahaa maamulka ka daa.
Amisha walaal, imika waa kusida walaal. Waxaa dhacay dili weyn. Amisha walaal, ma
Ila annagii baa meesha saaran ee
20 daqiiqana ma hadlaysaa walaal? Anuu ma kala weeye.
Waqooyi bariye walaale oo dhulbaantaahe, Dhulbahantaa meesha kula saarane, adigu wixii WhatsApp kuma jirtid.
Walaal hadalkaaga sug. Please inaad tahay hadalkaaga sug. Waan ku ixtiraamanaa, halkaasaan fadhinaa. Saacad baad hadlaysay. Haa walaal dee. Aan is ixtiraamna walaal dee. Hadal fikirkaaga xaq baad leedahay, laakiin fikirkayga inaad kusoo booddo jujuubta xaq uma leeid walaal. Anu fikirkaygan ka hadlay adna walaal inaad fikirkaagan kugu ixtiraamo dee. Markaan isku ixtiraamno. Loo hadalkana dadku ka dhex lumaadee naga soo galo. Aan hadalka kusoo soo. Anigu idin soo gagabay waxaan ku dhahay Caaqil Sanyare baan ku dhahay. Aniga cidi iguma dhawaa, idada baa dhashay baan ku dhahay. Nin jecsayaada la hadlayay. Ereygii uu ku yidhi waa Jaamac Shabeel waanaa ugu filan baan ku yidhi. Ma waxaad leedahay Jaamac Shabeel? Dee uu Jaamac Shabeel wuxuu ku yidhi dalabadeena waan wala duwanna buu ku yidhi. Walaal maxaa kala jira? Weliba reerka kale tolka ahaana dee ereygaa aanu gefin buu soo qaaday Jaamac Shabeel walaal. Saaxiibkay baa Walaal please mood gal walaal.
Qaldanaa. Dhegeyso.
Inaad please mood gal.
Yaada hadalka Sanyare soo qaatay way.
Dee walaal ba iska degaa walaal ya bisha.
Maya.
Maxaa dhacay dee?
Sanyare un baan
Dee walaal kusoo kufiyo aduu qaadabo. Aduu qaado kusoo kufiyo. Hadalka runtaa ka gubanay walaal. Jaamac Shabeel shalay to qadiyadda Somaliland baa lagu dagaalamayay. Idinkaa inala socday walaal. Riyalii walaal idinku inala socdo dareenkiina taageersanaa. Iminkana dareenkiini buu ku yimi. Dee waana noo dardaar weliyo ninka caaqilka reer jaajayaad ugu weynaa deerigu ku yidhi waynu maqlanay walaal. Ilaahayna namar xaqdaraa nooga dhiga annaga iyo tolkayaga. Intaasaan kaga baxayaa. Hadalkan kale nabadda.
Walaal, anigu nabada waan kuu sheegay. Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse Biixi labaduba qadiyadda Somaliland bay ka aaminsan yihiin. Cabdiraxmaan Ciro annaga aaminsan inuu dalka reer Sool cid hadduu Muuse ka khaldanaa inuu nabad u dhigo, soo dhoweeyo, dhaahiyo. Laakiin ma aha macnaheedu sidaad u dhigaysaa qadiyadda Somaliland buu ka tanaasuli lahaa Cabdiraxmaan Ciro, wuu ka dhow yahay, maaha walaal. Cabdiraxmaan Ciro qadiyadda Somaliland walaal qof madaxweynaheedii weeyaan. Laakiin haddii wax kaloo tabasho oo Muuse dheeraada uu sameeyey, annagaa leha ku dhiirdo oo qabto, xaal mariyo oo kusoo dhoweeyo. Laakiin haddaad u dhigasaan Muuse Ciro wuu nooga tanaasulaya qadiyadda Somaliland oo annaguna tixgelinaya, waxaan ku qamacsanay buu iskaga tegayaa, dee taas waxaan malaya waa tumbaraac baan malaya. Ciraa leeyihin dee qadiyadda Somaliland kuma adka walaal. Taasna waxaan malaya qadiyadda Somaliland waa tumbaraac baan malanaya. Laakiin haddaad leedihiin sidii Muuse dhib geysto, dhibkii buu ka xaal marinaya, dadka isku soo celinaya, walaal kuwa dhaqay reer Somaliland kuwa dhaqaya, annagaa ku taageersan walaal. Laakiin haddaad idinku hadalkiina waxaad u dhigaysaa qadiyadda Somaliland annagu waxaanu jecelahay dee Ciro alyacniga Muuse uu de wixii doonu noo sameynaya, jooska iyagu noo sameynaya oo kale ayay ka dhigan tahay. Aaminsanaya walaal. Marka qadiyaddeena isku dilay iminkana walaal waxaan ku joognaa Laascaanood. Dee Somaliland markii horeba walaal may joogo, ber dhoweyd bay tagtay baan malaya, markaan iyagaa geeyey. Iminkan anigu anigii hore uu sheego cid ku duulimaado Ciro iminka u socdo aan arkanaa ma jirto, shacab iyo beel ahaan toonna. Aan haddii halkoodii iska joogaanoo bal inta iyagu wuxuu iska sabraya, iska soo waaya arkayaan xanafta iyo daqrada iyo dilkan iyo waxaa iska soo yaraanayaan, soo noqonayana sugayana welcome. Haddii dee jos labadan qodan inamada xidhan wanaagna isku sii deynay caadi, haddii ay soo dayn waayaan wanaag kusoo dayn lahaayeen, in balan b nooga dib Somaliland iyo shacabka reer Somaliland waxay samayn lahaayeen ay go'aan ka qaataan. Laakiin dee walaa wax kaloo jira, anigu nabadaanu doonayno, ku soo dhaweyno, ku abaal marino, amiisha inaad kugu yeedhana waa reer Somaliland. Qofkaan Somaliland ahayn Laascaanood waad joogtaa, iska joogin abti, iska bartaada iska barbar dee ila waxba isu sheegi mayna haddii kale. Marka waa intaa.
Waa Waa mahadsantahay.
Waan ka baxay, waan ka baxay. Waan ka baxay ba.
Waa mahadsantahay.
Maya, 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 erey baan ku celinaya, erey baan ku celinaya. Wuxuu yidhi marna waad hangalantahay, waxaad hiifaysaa.
Quwaysoo mudgelin adeer.
Maya, su-aal baan weydiiyey.
Quwaysoo mudgelin.
Eeg, Somalilandnimadu kii shalay
Adiga maaha quwayso.
Walaala su-aal badan idaa qurxe mood maad naga gashid aan hadalnaya.
Inaad Inaad sugtay inankaasa hadal noo socday.
Iyo maanta dhan baan ku dhegeysanaa, adu qofkii hadlayo miyaad jawaabaysaa?
Waa kugu xogsiinaya udgoon, adaa ku
Yaa maya ku xiga maaha, qof walba gabadha miyaa u jawaabaysaa?
Maya, dee wiilkaasa hadalku naga
Qofku daa aragtidiisu ka hadlay, muudna uu galay, qofku miyaanu aragtidiisa ka hadlay?
Adaa kugu xogsiinaya
Naga dhexeeya hadallaa iga raaceen hadda inaad wardee dumarkan iga
Ma ninkay hadal kaa raaceen?
Haaya, inaad muudgal.
Dee waayo arag qolka maamulka waxan waa ceebe.
Adaa kugu xogsiinaya udgoon.
Muudgal inaad
Ayna adiga ixtiraam.
Adaa kugu ixtiraamaynaa qolka.
Kuma baaqan. Idhegayso adigu hadda Somalilandnimadan aw Cirana uu shalay markuu xilka loo dhiibay ku dhawaaqayay, Muusena shalay xoogga wax ku raadinayay, inaad aaminsan tahay in adeer kuguma haysto, laakiin adigii baa mudaharaadaya oo qaracana oo maaragtay waxaad u hadlaysaa nin cadhaysan. Anigu hadda ma cadhaysni. Anigaygii Somaliland tii 32da sano jirtay ee igu soo duushay ee guryahayga lalahaa khasab Somaliland ku raac, ma xanaaqsani. Adoo nin reer Somalilaana deegaamadaadii weli jooga, calankiisita, maxaad la mudaharaadaysaa? Maxaad Jaamac Shabeel u leedahay hadalkii laga agyiri baa qac nagu ah? Taynu isku haynaa hadda waa taa Somaliland maxay ahayd ma tihid iyo Somaliland Cira ma aaminsanay, waxa cidiba kama hadlayn. Cira Somaliland intiisa cidi ma faragelin walaa. Laakiin adiga mudaharaadkan kaa muuqda ood fakarka saxda ah oo adiga lagugu dhaqayo aad ka soo horjeedid oo cirbaha goynaysid, kaan anigu kugu leeyahay waxba laguma keeno mudaharaade, isqabooji waa taa walaal. Jawaabna uma haysid. Waxaad leedahay ninka hadalka halkaa ka yiri adiguna isbeddel baad doonaysa. Kuraasta waa laysku qabsadaa. Kuraasta nin waliba kursiga markuu fadhiyo ninka kale waa ka riixdaa. Mana aha inuu optionka iyo maamulka uu markaa leeyahay kasoo horjeedo. Adduunka dhan bay taasi ka jirtaa. Horta aamin ha ku deeqdo. Waxa aad xaqdarrada aad ku raadinaysid dhul aadan lahayn inaad xukuntid baa waxaad aaminaysaa kursina inaad weligaa iskaga fadhidid adigu ama aynan reer soo fadhiisan. Taas Soomaali baa isku indhabesho isku dishay. Taasi waxa adiga idinka dhexeeyo ood isku haysataan oo hadda halkaa sidoo xitaa ninkan uga mudaharaadayso waa taa weeyaan. Adigu marka laba iswaafaji haddaayeyna saasaad ku degtay oo adoon hadlin inaad hadashana waad rabtaa, siyaasadna galoof baad ka tahay. Adigu laba iswaafaji, waan xanaaqsanahay oo waa dagaalamayaa iyo dowlad baan ahay, walaale kala saar. Anigu fakarka Cira kaaga fiican yahay xitaa haddaan sheego maaha ina adiga ku caayay. Maxaad la gugubanaysaa? Shabeele fakarka uu kaaga fiican yahay haddaan sheego, anigu ma Somaliland baan caayay? Adu maadan qof caadi ahayn. Hadalladayda se miyaadan fahmin? Anu maanta kalsooni baan isku qabaa baan kuri, maamul baan halkaa fadhiya, reer Somaliland waan falanqayn karaa, adiguna waad falanqayn kartaa. Falanqadii baad ka gubanaysaa, ammaantii walaalkaabaad ka murar dilaacaysaa, walaalkaagii saxnaa ee khaladka kaa qabanayay baad ka mudaharaadaysaa. Seebaad marka ummad ku hogaamin kartaa? Soomaalinimadana xitaa hadda sheeganayso aniga igama dhaadhicin karaysid xitaa.
Carab guran baad ku hadlaysaa walaal, oo ciil qaba oo xanaaqsan. Weligeedna saasaa loo ciil qabaya haddaan miyir qabka loo soo laaban. Adigu miyir qabka u soo laabo, si degan u hadal, isdeji, aamin qofka saxan kaa ku dabafayd, isagaa wax kuu keenaya. Somaliland baad kusoo noqonaysaan, waad ka mid tihiin, silig baa laydinku xidhaya. Dee xaggii xagga toona ha noo dhaafin walaal, adoo khaldan oo carabka ka doobinayo nin xanaaqsana. Annaga xaggii noo dhaafin. Anagu Somaliland kuma haysano, Somalilandnimadeeda mana faragelinayno. Xuduudahaygii baan joogaa, maamul baan samaystay, anaa ka go'ay. Shalay baan keenay baan kugu idhi oo waan arkay, waan ka baxay, waan dagaalamay. Adiga hadda dagaal nin sheeganayo ku hanjabaya nama tiid, nin xanaaqsan oo wuxuu rabo aanan garanayn baad u egtaa. Dhankee kuu raacaa marka? Af qabiil xitaa iyo af siyaasi mid aan kugula hadlo ma aqaan. Xitaa cirahaagii Somaliland ah haddaan idhahdo waniyow fakarkii systemkii shalay wuu ka fiican yahay, anigii baad soo shiidaysaa. Xaggee kuu raaca marka? Shabeelaha aan idhi fakar saxuu aaminsan yahay, wuxuu yidhi war haddaynu dowlad nahay dadka khasab laguma dayo. Intaasaad ka xuntahay. War fakar baynu doonaynay buu ka ag yidhi Sanyare. Wuxuu yidhi fakarkii saxnaa aad shalay doonaysa wuu kuu hirgalay. Waxaa laga yaabaa berri inuu wax badan oo saxa uu dadkan kaga dhaadhiyo ama uu nabad dhex dhigo. Waa raganimo. Laakiin adigu burkanaad la ordaysid walaal, Laascaanoodna ku qaban maysid oo Somaliland kaga dhigi kari maysid, reer Somalilandna isugu keeni maysid, waad ku kala fogeynaysaa. Marka qowlaladan aad ka doobiyeyso walaal, Muusaa ku halaabaya, iska daa. Intaasaan ku farayaa, afkaagana adaa leh, meeshaa rabtid ka xidh. Waa kaaga baxay.
Warheedhe, aan ku socdo. Asalaamu calaykum.
Udgoon baa idinka soo horreysay walaal, gebigiina waa udgoon ku soconaya.
Maya, Burcaawi si waan ku xigayaay, maanta dhanbu joogay.
Ku socon.
War waan salaamaya dhammaantiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum.
Waa Burcaawi miyaanan ka horreyn anigu?
Maxaa yahday niyahow?
Waa Burcaawi u kaadidey, anaa adigu xigtaa u kaadidey.
Signal inta kale hadlaye.
Inanta baad u daysaan, inanta baad isdhaafisaan.
Wuu kaa soo horreeyey.
Inan baa leela hadle.
Waa kaa horreysay.
Intaas ama isla horta sii hadalkeeda, laakiin bal.
War nimay
Galool 10 jeer uu yimid dee sii yaa nafsiya isaguna.
Haa, war niman yahow.
Waa siinaya.
Topic horta waa Jaamac Shabeel, soo maaha? Topic waa Jaamac Shabeel. Qodobka xiga, aniyo horta Jaamac hadee wuxuu tegey magaalo Laascaan la yidhaahdo, oolna buu haduu ka tegey, diyaarad baa la saaray. Anigu xogta Jaamac Shabeel anigu waan ogahay. Jaamac Shabeel annaga horta wax noo tari maayo haddaanu Somaliland nahay. Haddaa idinku abtiyaal dhibaatatiina wax idin tari maayo, waa qodob. Nabadna keeni maayo, colaadna keeni maayo Jaamac Shabeel. So qodob ma aha. Qodobka xiga, waxba yaan markaa lagu Jaamac Shabeel reer Somalilandow, ninkaa iska daaya oo ninka odayga ah aynu ka dhacno. Isagii wuxun tahay waxaas, hadduu tegayo iyo hadduu joogayo isagay u taallaa, laakiin uma socdo. Somaliland ma matelo, Dhulbahantana ma matelo. Taas waa qodob. Waayo anigu sababtuu ku tegey baan ogahay, ee Buuhoodle ku tegey, ee ku tegey Laascaanood, eena Jubta ku soo dhaweeyey. Marka anigu nin reer Buuhoodlaan ahay, nin Habar Jeclaan la waan ahay. Inta Ba aan dhameeyo baaleefow in adeer.
Maxay sababta? Maya, Dhamayso sababtaan ogay baa tira, sababtana noogu dar.
Dee inaftinaa diray lacag uu ku leeyahay nima Dhulbahanta oo reer Buuhoodle oo reer Laascaanooda ayuu u tegey ninka Jaamac Shabeel odaygiina.
Yaa.
Dee wata muud gala ah, muud gala. Dee waxa weeye inaan la gooyo ayaa ku soo dhaweeyey Buuhoodle. Dayb noo reer, laba noo reer reer Buuhoodle, maxaa Jabuutaago nin jacsiyaada. Niman yahow, Jaamac Shabeel uma socdo siyaasad. Diyaarad baa la saaray iyadoo abtiyaashay nimankaa waxaan ku jiidaa dharan degan lagala baqayo. Adeeg nimanka Faarax Garaad ilaa Buuhoodle ilaa iyo Laascaanood degan ayaa diyaaradda qaadka la saaray simbeli. Marka waxba yaynan maxay ahayday inagu aynaan ku ninkaa Jaamac Shabeel waxba ka sheegin, aynu ka dhacno, ka dhabacano. Reer Lascaan hadday soo dhaweyn way ku mahadsan yihiin. Waa dee, waayo dee waa nin Soomaaliyeed. Anigayna xitaa baalefo kula hadlayaa, waan tegi karaa. Maxay ahayd Buuhoodle cid allaalihi cidi maanta iga xigta.
War inaan amboon ka soo jeeda, reer Qorrid baan ahay, reer amboon ka soo jeedaa.
Waan ku garanaya, waan ku garanaya, dhegeysa.
Marka
Markaa nin yahow, aynu ka dhacno, inaan ninkaa aflagaadayn, jambalka ayaan la tuurin, yaan inaga dhexdeena laga fadhiisan. Cirana si wacan buu wadaa, waa madaxweynaheennii, si qurux badan nabad tii Ceerigaabo iyo tii xagganba waa wadaa. Marka abtiyaashan ayaa lagu socon baan leeyahay.
Caabi, su'aalan ku weydiin intaan hadal ka bixin.
Aan dhamayo walaal, aan dhamayo, aan dhamayo walaal. Abtiyaashana nabad baa u socotaa, nabadgelyadii waa la socotaa, guddidii baa la saarayaa.
Jabuuti baa lagu noqonaya, la tegaya maalin dhow.
Oqsina galaalow soo gaabi Burcaawd, meel kalaad ka xidha adigu.
Marka waxaan kaga baxayaa Waxaan kaga baxayaa
Weydiinaya.
Weydiin aad weydiin.
Waxaan kaga baxayaa Jaamac Shabele waa oday Soomaaliyeed. Laascaanood buu tegi karaa, Garow buu tegi karaa, meel buu tegi karaa, laakiin ma matalo Somaliland. Waan ka baxay.
Okay, Burcaawi, su-aal baan ku weydiinaya. Waxaa jirtay 2 weeks ago, miyahay 3 weeks ago, something like that. Waxa nimanbaa reer ay qabteen, reer ma garanaysa, Khaatuma ay qabteen, qaad lacag qaad qaaday. Horta arrinkaasi waa aragoo soo muu jirin.